Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii caanka ah ee Abrona Show. Aad baa idiin salaameynaa meel walba ay joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Daawadayaasha qiimaha leh, aad baa ugu mahad celinaynaa inta subscribe-ka samaysay. Inta aan sameynayna waxaan ka rajaynaynaa inay sameeyaan, sababtoo ah hiigsiga 2026-da ayaa ah inaan 100,000 gaarno. Marka waa inaan wada shaqeyno si aan u soo saarno mashaariic iyo brogaraamo badan oo aada u jeel qabtaan oo rabtaan inaad daawataan. Waa tahay, Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaynaa daawadayaasha qadarinta leh ee daafaha dunida ku nool, kuwana dhiirigeliyena tabantaabiyo iyo kuwa xataa aragtiyaa naga soo horjeeda. Waan soo dhaweynayna, waan dhawahay.
Waa tahay, ayaamahan shaqaaqado ayaa ka jiray iyo banaanbaxyo iyo buuq ayaa ka jiray magaalada xeebta ee Saylac. Waxaanu arkaynay dad fara badan oo la doonayo in lagu abuuro xagga Etoobiya laga keenay iyo Jabuuti laga keenay ee aan u dhalan gobolka ama magaalada aan u dhalan oo meesha la keenayo. Arrimaha waxaa horseed ka ah barasaabka magaaladaas. Haddaba waxaan rabnaa inaan dul istaagno, waa kuma barasaabka magaaladaas? Bal inoo faahfaahi.
Aad baad umahadsan tahay weriye. Sidaad sheegtay, runtii beryahan shaqaaqooyinka saan horu sheegnay ka taagan magaalada Saylac waa kuwa in muddo ah soo jiitamayay. Waa kuwo aan oran karayno waxay kasoo bilowdeen 1960-kii, markii ay dowladdii Soomaaliyeed taabagashay oo labadii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay gumaysanayeen ay israacayeen. Arrintaasi waxa ay keentay in badyo aan dhulka u dhalan gobolka Awdal yacni la damcay oo dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed, maadaama la hiigsanayay in Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD ba ay kusoo biiri doonaan midoogii ummadda Soomaaliyeed, in ay jireen dad waddanka gobolka Awdal la soo dejiyey, dadkaasoo inta badan laga soo raray meel loo yaqaano Ayshacaddo oo Cashacaddo, Ayshaca, raalli ahaada, meel yaada Ayshaca oo dhinaca Soomaali Galbeed ah, gobolka hadda City, xadkana lale Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadkaasi sababaha loo soo raray oo loo keenay gobolka Awdal waxay ahayd jacayl iyo walaalnimo loo muujinayay dadka gacanta cadowga ku jira. Ayshaca waxaa ka dhacay xasuuq ba-an oo ay geysteen dowladdii xilligaas uu joogay ninkii la odhan jiray Xayle Salaase, oo aan marsi gooni uga sheekeyn doono. Arrintaasi waxay keentay dadkii sidaa loo soo dhaweeyey inay isballaariyaan oo ay u hanqaltaagaan inay gacanta ku dhigaan gobolka Awdal intiisa xeebta ah. Horta shaqaaqadu halkaasay kasoo bilaabatay. Waa taariikh nololeed ama dhacdooyin maalinla ah oo aanu si ba-an uga sheekeyn doono. Haddaba maanta waxaan dul istaagi doonaa dadkaasi oo halkaa ka yimid, nin kasoo jeeda oo ka mid ahaa dadkii maantana dhibaatada ka wada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Saylac. Taariikh nololeedka dagaal oge Cabdi Saciid Faahiye waa kuma? Waa ninka hadda barasaafka gobolka Awdal, waana nin aabihiis dadka aan sheegaya halkaas ay ka yimaadeen. Sida taariikhda ku xusan, waxaa la leeyahay waxa uu qiyaas ahaan ku dhashay magaalada Hargeysa xilli la hilaadinayo. Xilliga dhabta lama sheegayo, laakiin qofba meel ayuu ku dhufanayaa. Waxaan markaa rabnaa goorta uu siyaasadda soo galay iyo dagaal ooganimada marka inaan kusoo siqo. Sanadkii 1994-kii ayuu golihii u horreeyey ee wakiilada waxaa la baxay Somaliland uu soo galay, isagoo dhaxal ku helay aabihii oo markaa geeriyooday. Waa 94-kii.
Waana beesha Ciise.
Waa nin kasoo jeeda beesha Ciise. 2005-tii waxa uu ka mid ahaa dhowr musharax oo u dhashay beesha Ciise oo qaadacay doorashooyinkii golaha wakiilada, kuna andacoonayay in beesha Ciise kuraas bilaash ah oo aan loo tartamin la siiyo, maadaama 60-kii lasoo dhaweeyey oo aanan cidlo la tartamin oo lasoo dejiyey oo gobolkii Awdal shantii xubneed ay haysteen bulshada Gadabuursi qayb laga siiyey, iyadoo walaalnimo loo soo dhaweynaya. Ila waxaan ka sheekeynayno Taariikh weeyaan.
Waa tabtii. Waa tabtii dowladda federaalka hadda ay Ciisuhu ugu leeyihiin 11 xubnood.
Waa sidaa.
Waa taawun de.
Waa kuu soo wadaa. Yani maadaama bulshada Gadabuursi ay soo dhaweeyeen 60-kii, taariikhduna waxaa hore u sheegay inay turin oo mid yani aan naxin ay tahay, tii baa haddana socoto. 2005-tii marka waxa uu ku jiray shaksiyaad ku doodaya waa in annagana la siiyo xubno wakiilo ah oo aan cidna la tartamin oo cirka kasoo dhacay. Madaxweyne Siilaanyo markii uu joogay, Allah u naxariistee, 2010-kii ayaa waxa uu u magacaabay wasiirka muddo kooban, wasiirka ciyaaraha ayuu wuxuu u magacaabay muddo kooban. Waxaana xasuusanaa dhibaatooyinkii uu goboladaas ka geystay iyo isku dirka dhalinyarada uu sameeyey. Kadib Siilaanyo, Allah naxariistay, markuu garowsaday ninkaa inuu qori xulada la wareegayo, wuu ka eriyey meeshii. Sanadkii 2012-kii wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiin Ciise ah oo rabshado badan ka dhigay degmada Saylac, kuna doodayay inay duqa Degmada beeshooda tartan la-aan la siiyo. Doodaasi berigaasi dee dood aada u weyn bay ahayd runtii. Dad doonayay in loo xiro duqa magaalada, maayarka magaalada, barasaabka gobolka qaybka ayuu qayb ka ahaa. Taasi marka waxay keentay in doorashadii uu kusoo baxay Mudane Xuseen Barqadle, oo nin deegaanka u dhashay ah oo markaasi ku guulaystay, ay diidaan inay ogolaadaan. Ku-xigeenkiisana waxaa markaas ahaa nin la oran jiray Sacad Daahir Cige. Cabdi Dagaal Ooge waxaa lagu xasuustaa sidii uu haddana uu beelaha Samaroon u aflagaadeyn jiray. Markii uu arkay in meesha dadkii wadaniyiinta ahaa ay ku yani ay kusoo baxeen ee ansaartii ka timid dibaddana lagaga guulaystay, wuxuu bilaabay aflagaado iyo cay. YouTube-kay ku jirtaa iyo qaabku u hadli jiray. Waan kasii soconaynaa. Sanadkii 2020-kii wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiin lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii ka dhacay deegaanka Wadajir ee degmada Saylac, kadib markii marxuum Xasan Suldaan oo u dhashay beesha Bahabar Celi beertiisa inta lagu dhex dilay, haddana beertii la gubay. Maalintaan ka sheekeynay, qoladaasna waa uu ku jiray. Sanadkii 2021-kii waxaa la arkay isagoo oo tuulada Hadhagaalo ee dalka Etoobiya, dowlad deegaanka, ku shirinaya beesha Ciise, kuna bogaadinaya inay dhulka Samaroon cod ku qaataan oo ay doorashooyinka Somaliland ka wada qayb galaan. Inkastoo uu ilaa iyo yani taas waan ka boodaynaa, qaybta kale oo shaqsi kalaa soo gelaya. Dadkii halkaasi basaska lagu soo gurayay ee Etoobiya laga keenayay YouTube-kay ku jiraan, ninka u baahanna uu ka heli karaa. Halkaa marka wuxuu ku bogaadinayay in la yimaado oo cod la qaato, oo dadku markay cod ka qaataan oo kaara ka qaataan, hadday doonaan beerahooda iyo xoolahooga ay dib ugu noqdaan. Sanadkii 2023-kii wuxuu ahaa guddoomiyaha koox dagaal oogayaal ah oo beelaha Gadabursi u qabtay 84, 48 saacadood. Waa xasuusataa niman xeebta inta yimid oranayay dad 3 milyan ah oo gobolka Awdal degan waa inay 48 saacadood kaga guuraan. Qoladaasuu ku jiray. Wixii ka dhacay iyo dadkii arrinkaa sheegay, waxaynu ogeyn in ayaga ay dib apologies u bixiyeen iyo raaligelin oo yidhahdeen ninkaasi dagaal ogaha ah annaga shaqo kuma lihin. Bishii December 2024-kii ayuu wacd haddana wuxuu ku maray inuu xeerka Ciise xaflad ugu qaban doono magaalada Saylac. Taana way dhicisooday oo fashil bay noqotay. Wixii ku dambeysay waanu ognahay. 11-kii bishan January 2025-ka, oo sanadkaanu ku jirno, ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Salal. Waxa uu dhigay iyo arrinta meesha ka dhacday waan ognahay. 12-kii January haddana waxaa qabsoomay shir jaraa'id oo lagu sheegay inuu yahay dambiile ninkaan la raadinayo. Shirkaa jaraa'id waxaa qabsaday shakhsiyaad reer Awdal ah oo ku andacoonaya ninkaa inuu dambiile yahay, aynana ku habbooneyn in maanta barasaab loo laga dhigo. Qofka noocaas ah oo taariikhda madow leh oo intaasoo dembiya galay oo ay usii dheer tahay oo kii maalinta aan ka sheekeynaynay markii inuu gubay gaarigii gobolka degmada Saylac, in haddana xil maaratay wasiir maaratay dib loo siiyey. Ninka noocaas ah in Maxamed Cali iyo Cira maanta ay u magacaabaan gobolka waxay qayb ka tahay inuu sii huriyo colaadaha halkaa ka taagan, isku dilka dhalinyarada, dowladaha shisheeye aragtidooda inuu soo riixo, in dhulka dadkii wadaniyiinta lahaa laga riixo. Ninkaasi waa sidaa habnololeedkiisa iyo kuwo badan oo halkaan ku qorano oo runtii aan afka soo marin karin.
Waa tahay. Dee beesha ka soo jeeda Saylac ama Awdal iyo Salal meesha la leeyahay, dad ka soo jeeda meesha diyaar u ahayn inay iska dhiciyaan ninkaas oo kale iyo noocaas oo kale, in dee gobolka laga saaro ama dee toos loo wajaho, miyaysan samayn karin?
Way samayn karaan, way awoodaan.
Maxaa hortaagan marka?
Waxaa hortaagan dhowr arrimood. Kow, waxa la yihahdaa xeerimaad. Hadda waxaan kuu sheegaya 1960-kii beriga iyada ah xubnahaasi laga keenay meesha la yihahdo Ayshaca oo dhibaatada ay dhacday, beesha Isaaq waa loo soo bandhigay inay deegaan siiyaan beeshaas Ciise oo ay waddanka kusoo dhaweeyaan.
Way diideen.
Waa diideen. Shantii xubneed ee ummadda Gadabursi ay lahayd ee markaa markii waaxyaha loo kala qaybsaday, haddana beesha Isaaq waxaa loo bandhigay inay labo ama saddex xubnood ay beesha siiyaan, waa diideen. Gadabursi baa laba oga kacay. Soo maad garan? Xeerimaad waxa la yidhaahdo ayaa horta Gadabursiga halkaa dhigay.
Waa gartay.
1960-kii markii xorriyadda la qaadanayay, maanta beesha Ciise ee qaarkood ay leeyihiin Saylac baan degannahay, xagee ku maqnaayeen? Awa xubnihii u tartamayey xilkii 60-kii? Aaway dadkii ilaa Isaaq iyo Gadabursi iyo Hartibaa tegay, istiqlaalada soo qaaday iyo gobonimadee? Hadday dhulka wax ku lahaayeen oo ay joogeen oo ay Saylac deganaayeen, xubin ay leeyihiin oo beesha caalamka ay Ingiriiska tegi lahayd soo ma jiri lahayn? Gadabursiga taariikhdaas dhan wuu ogsoon yahay. 1900, 1884-kii shirkii Berlin kadib, haddana shirkii Gadabursiga iyo Ingiriiska markii ay wada gelayeen, Haddii beesha Ciise gobolka Awdal ama Saylac degan yihiin, awa heshiiska Ingiriiska la galeen beesha Ciise?
Waa gartay.
Soma marka intaasoo dhan waxaan u sheegaynaa waxa weeye, innagu waxaan rabnaa inaan runta u sheegno dadka dagaal oogahaas oo kale ah oo waddankan iyo gobolkan lagu beerayo iyo dadka gudaha jooga oo aanan hadlayn. Sababta waxaad weydiisay maxay u hadlaayeen, qodob horta waa qodobka waa xeerimaad oo waa wiil iyo abtigii baan ku xeerinaynaa weeyaan. Waa horta bulsho halkan.
May dee wiil abtiisa lagu xereeya, laakiin wiilka edabta daran Dhangad buu u baahan yahay.
Wiilka edabta daran. Wiilka edabta daran waxaa la daanyeer dhici waaye laan adag buu haystaa. Wiilka edabta daran Jabuuti ayaa mas-uul ka ah. Hargeysa waxaa lagu qasbayaa wiilka edabta daran inuu halkaa u joogo, waayo Saylac iyo Awdal oo nabadi ka dhacdo Jabuuti dan uguma jirto, Hargeysana dan uguma jirto.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, dagaal oogayaasha waxa ay mar walba matalaan dad, dadka ay matalaanna si dhab ah marka laga hadlo, yani hadda beeshaa Ciiseen ka hadlayno, dad badan oo sharaf leh ayaa jooga oo xil qaban kara oo mudan inay xilka qabtaan. Lama doonayo, sababtoo ah nabadda ayay ka shaqeynayaan haddii dadka wanaagsan yimaadaan.
Waa gartay.
Nabadana dee dan oguma jirto dowladda Jabuuti iyo Hargeysa.
Waa tahay, anagu ka hadli mayno beesha Ciise guud ahaan kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka noocaas oo kalea, ninkaas oo kalea ka hadlaynaa. Waana salaamaynaa beesha Ciise, laakiin inta noocaas oo kale ah waanu soo saarayna, waanu cadaynaynaa, dhangadna way u baahan yihiin oo hala dhangadayaan leenahay. Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Dowladda federaalka, ra-iisul wasaare Xamsa wuxuu kusoo aadan yahay magaalada Laascaanood inuu yimaado la kulmo maamulka Khaatumo. Dhowaan ayaa la filaya arrintaas. Imaashihiisa khayladhaan fara badan ayaa ka timid oo dhinaca goonigoosata ka socota, qaybtooda Hargeysa iyo qaybtooda federaalka ku jirta labadaba waxbay way dhawaaqeen. Bal arrintaa inoo soo koob.
Sida aan hore u sheegnay, goonigoosatadu meelay joogaanba waa ay ka qayliyeen safarkaasi. Muqdisho iyo Hargeysa inta joogtaba. Shalay u dambeysay ina Waran Cadde oo runtii sirdoonka Soomaaliya in muddaa u shaqaynayay ayaa qayb ka ahaa oo feeradaacay oo waxyaaba aan mudneen ku hadlay. Hadda social mediaha waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane ninka la yihahdo Saalax iyo kudlad uu wato inay ku goodinayaan hadduu Xamse tago Laascaano inay iyagana Hargeysa ka tegi doonaan.
Kudladaas waa keede? Ma kamaaliyadda ku jiro, ma kii beeraha ku jiro? Rag waa badan yihiin.
Waan soo wadaa. Kudladaasi raggaasaa hogaaminaya, weliba gaar ahaan siyaasiyiinta beesha dhexe ee Xamar fadhiya. Marka hore waxay ay khaylo dhaanta u dirsadeen, ay yidhaahdeen yaa tolla iyo yaa dir ah. Waa laga soo jawaabi waayey, sababtoo dee dir maanta isku dan maaha.
Mudday ku qaraabanayaan dirta.
Waa Qaraabkaasina wuu soo madhay runtii, wuu soo afjarmay. Hadda waxay isku soo biyoshubtay shakhsiyaadka gooni goosatada Xamar u jooga inay yidhaahdaan haddii uu Xamse halkaa tago, annaguna wixii la odhan jiray midnimada waan ka tanaasulaynaa, Hargeysaan ku noqonaynaa. Midnimada awal baa ruwaayad ahayd oo Hargeysa lagu naasnuujinayay. Arrintaasi waxaa daba socda marka hadallo kale oo iyaduna aanu rabno inaan raacsado. Waxaa jira koox kale oo isqariya, laakiin iyaguna halis kasii halis badan gooni goosatada lana shaqaysto. Kooxda waxaa ka mid ah oo xalay aanu helnay xogahooga wasiirka ku-xigeenka caafimaadka oo aan shalay aan ka hadlaynay kow.
Ukaada meesha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka.
Waa nin kasoo jeeda gobolka Awdal.
Waa gobolka Awdal kasoo jeeda. Dr Bulaale. Wasiirka gaadiidka isgaarsiinta Doctor Cilmi, ninka la yihahdo Xagaa.
Ma Doctor Cilmi waa howlaha guud.
Waa howlaha guud oo ku haftay, raalli ah. Doctor Cilmi, Doctor Bulaale iyo ninkii la yihahdo Xagaa waxay abuureen kudlad u shaqaysa maamulka Jabuuti, waana kudlad ka awood badan gooni goosatada. Waxa ay sameeyeen, waxaan soo bandhigi doonaa berri ama sahan dambe, hor istaagga ASM ama Awdal State Movement, qaabkay uga hor istaageen, yani qaabkii dhaqdhaqaaqa iyo Xamar ka wadeen, xagaldaacintii iyo dadka ay dibadaha uga yeereen ee ay ka hor keeneen ASM, xiriirka ay dowladda Jabuuti la leeyihiin, ujeedada ah in sideedda xildhibaan ee Jabuuti Xamar u fadhida in la siiyo laba degmo oo ka mid a gobolka Awdal. Arrimahaas una waa nimanka karkarinayo. Waxay markaa istuseen gooni goosatada iyo kudladan uu Xagaa hogaamiyaha u yahay inay ka faa'iidaystaan xaaladda maanta kala guurka. Soo maad garan? Haddaan markaa kusoo noqdo Xamse, waa uu hadlay, waxa uuna sheegay inuu tegayo magaalada Lascaano, danna ay ugu jirto midnimada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Mudane Xamse waxa uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo soo dhaweynta qaybta maamulka u qaabilsan Khaatumo State of Somalia inay ka wada shaqaynayaan gogol xaarka iyo qaabka wafdiga uu tegayo.
Intaasaan kusoo afmeeraya qodobkan.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Oo midda kale, qodob muhiima ayaanu idiin haynaa oo rabnaa inaan kusoo gabagabayna maanta. Dhowaan dhowr bilood ka hor Somaliland waxaa ka dhacay doorashaa ka dhacday, waxaa ku guuleystay madaxweyne Ciro iyo Maxamed Cali ayaa ku guuleystay. Markay la wareegeen maamulkii, dad fara badan ma ogo, waxaan rabnaa inaan idiin cadeyno, maamulkii ay la wareegeen sagxadu ahaa, waxba meesha ma olin, ciidan ma jirin. Waxaad ogtihiin in ciidan Maxamed Cali uu dhinaca bariga tagay oo ciidamo soo qoray oo rabay inuu qarameeyo jabhadii. Wax dhaqaale ma jirin, wax haba yaraatee meesha jirta ma jirto, ma jirin. Marka wixii o dhan waxaa la tegay Muuse Bixi iyo beeshiisa la tegay. Dadku daawadayaashana way ogyihiin inuu meesha beela ahayd, qabiili ahayd, aysan ahayn maamul. Bal arrintaa adoo soo koobayo.
Runtii waa sida aad sheegtay, Muse markay horeba maamulka la baxay Somaliland, ciidamada ugu badan waxay ahayn beesha Habar Awal. Dhaqaalaha waddanka oo yaalay oo dhan iyaga gacanta ku hayay. Gobolada bariga marka laga hadlay beelaha Habar Jecle iyo Habar Yunis, ciidamada way ku jireen, laakiin hogaanka saadka iyo horumarinta iyo sirdoonka iyo dhaqaalaha intaba way ka aragnaayeen. Sababtuu Maxamed Cali gobolada bariga u gaafureegaya waxa weeye in beesha Garxajis laga helo ciidan u dhigma ciidankii Habar Awal oo diiday inay ka mid noqdaan maamulka la baxay Somaliland, oo qaab qabiilila hadda u fadhiya, dhaqaaluhu iyo hubkoogii iyo saanadoodiina xajisanaya, aamini la-na Maxamed Cali iyo ninkii leela Ciro. Taasaa horta keentay inuu bariga aado. Dhaqaale ahaan waa saad sheegtay sagxadda, waayo lacagihii ugu dambeeyey Muuse oo xataa kasoo qaatay Imaaraadka ee 120-ka milyana ugu dambeeyey lacagtii oo la weydiiyey Ciro in lacagtaa uu keeno, xaajadii weli way taagan tahay. Haddaan marka soo gunaanado, meeshan waa qabaa'ilo, qabiil qabiil aaminayana ma jiro, laakiin dadka waxaan dowladda u haysto waa degmada Gabiley iyo Awdal. Waxaan aada iyo aada u nasiib darroon aada uga xumahay maalin walba, shalay iyo darad iyo saaka waxaan arkaynay dhalinyaro Saylac iyo Boram iyo meelo badan ka hadlaysa oo ku afgabaadsanaya dowladda. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa, yacni dadkan, yacni bulshada kale waxay og yihiin meeshan in riwaayad iyo wax lagu karkarinayo, laakiin dadka reer Awdal waxaa is leedahay maanka laga dhufaanay ama garashada.
Riwaayadda dowladda.
Yani dowlad bay haystaan. Eeg, ninkii ku dilayey ee ninkii ku necbaa ee gurigaaga gubayay ee dadkaaga leynayay barasaab kaaga soo dhigay ayaad u andacoonaysaa. Waxaa la yidhi berigii dergiga oo barre waxaa ka dhacday murtid ahayd: "Xabashi ka andaco, xabashina u andaco." Soo maad garan? Kii dilayey ee dhibaatada u geysanayay kii usoo magacaabay ayaa waxay u yaqaanaan madaxweyne reer Awdal. Marka dadka reer Awdal inay garaadka ka kobcaan oo ay fahmaan waxa meesha ka jira ayaa muhiima. Waa nasiib darra nin dhalinyaro oo xoog oo 20 jir, 30 jir ah inuu baryo Ciro iyo Maxamed Cali, inuu baryo Muuse iyo Saylici oo uu ka baryo inuu nabad helo, waa ayaan daro. Nabadda waxaa haya gacmihiinay nabadda ku jirtaa. Maalintaad qorigaaga qaadato, nabadaada maalintaasay sugan tahay. Intaa laakiin maata caana la tahay oo magaaladaadi Saylac nin Hargeys ka yimid, Jabuuti iyo City iyo Hargeysa ka yimid uu kugu maamulayo, weligaa saasaad u caban. Laakiin maalinta aad wax noqoto, dhalinyarada la hadlayaa, maalinta aad wax noqotaan oo aad dadkiina iyo maatadiina iyo magaaladiina aad ilaashataan, maalinta banaankaa lagaa maray. Cirana uma baahnid, Maxamed Calina uma baahnid.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaa dhowaan idiin soo gudbin doonaa kusiqidda Jabuuti ay ku siqayso gobolka Awdal, siba xeebaha. Macnaha dowladda Jabuuti siqidda ee wadda ay rabta inay dhulkaa la wareegto, waanu idiin soo deyn doonaa hadduu la yidhaahdo. Arrintaa ka hadashay, ma is leedahay weli reer Awdal kutaabkii baan loo fiirin?
Dabcan reer Awdal wax badan baa ka qaldan. Xaqiiqda wax badan baa qaldan.
Kutaab la roga u baahan
Dadka wax badan baa qaldan. Dad badan baa aaminsan, saa hore u sheegay, dadka inay sixran yihiin. Dad la sixray oo la tafaafulay oo aan dantooda arkin, waayo astaamaha ruuxa sixran waa ruuxa aan dantiisa eegin. Hadda aqoon-yahano maalin sooma hadlaan, niman aqoon-yahano afar ah. Bal wakaasi Saylac waxaa ka dhacaya ka hadlaan, dhul ballaarsiga iyo beelaha lagu beeraya Saylac ha ka hadlaan, dadkooga dhalinyaradooda dibnaha ruugaya ee carada tabcaanka la ah ha ka hadlaan. Dadkan marka dad sixran kow iyo dad fara laga hayo, annagu ma garan dadkan waxa laga duubay, ma garatay, iyo dadkan in wax la cabsiiyey oo wax inta lagu qolaamiyey ayba dee jaanjaan yihiin, ma garan karayno runtii. Culimmadii, siyaasigii, aqoon-yahankii, odaygii waa isku mid. Hal qof oo hadlayo 3 milyan oo wada aamusan, haddii waxbaa jira.
Aynu qofka sii jeedkiisa marka la duubo wuxuu ka baqaa soo jeedkiisa in la arko. Taasaa waxaa dhici karto inay ugu wacan tahay. Waa tahay, intaasu kusoo gabgabaynaynaa barnaamijkeena maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, maalintaadii wanaagsanaad.